Laga eego nina dhinaca kale marka laga eego inuu nin mayga ku xeel dheer oo baasha dee markay meeg taagan tahay loo yeedho, nina markay baashu siyaasad taagan tahay in loo yeedho. Nabadoo Beeldaaje horta doodaas bointiyo badan buu nagaga helay qaabku u qodobaystay. Anigu waxaan rabay ninka dhanka iyaga matalayey oo ahaa waxqabad ahaa in sidaa hadda uu Corneyl uu qodobada u soo qaatay oo u qodobeeyey inuu u qodobaysto oo isagoo ninkiina fogeynayn, systemkiina system dowladdii federaalka hoos ah oo aan dowlad ka madax bannaan ahayn, shaambad gooniya wadan, haddana macnaha waxyaabaha ay dowladdu ka qabatay iyo ciidamada u jooga iyo qaabkan loo qodobaynayo iyo sida siyaasadda loogu kala adkaa, saasaa la rabay in loo qodobaysto. Dooda absolutely Nabadoon baa ku guulaystay. Anigu waa aragtidayda, maadaama Nabadoon uu yahay doodiisu oo ahayd dood siyaasadaysan.
BHO Beeldaajada Beeldaaji.
Beeldaaje.
Madaxweyne, adoo wata afkaaga duqsi aan ku noqdo, halkaa su-aalaan kaa weydiiyo.
Hay, weydi.
Madaxweyne, su'aal ma lehe, falanqa qaadanaysa, falanqa su'aal ma lehe.
Maya, waa uga jawaabaya kelmadda waa uga jawaabaya.
No Muud galna.
Su-aal kale
Inaad muud ma gasha abwaan dee.
Dhib male, dhib male, Waa uga jawaabaya.
Falanqa su'aal ma lehe.
Ma su-aal baan ka weydiinaya.
Anigu labadooda eeg, anigu labadooda shakhsiyan eeg, dooda waxaan qiimaynayo oo aan dhex istaagay waa labada nin hadaladii nin waliba uu ku hadlayey iyo sidii wax isaga difaacayay, ka kala soo weerar usoo qaadayay baan ka hadlaya. Muhiim maaha wax kale.
Su-aasheedu waxay tahay aan ku weydiinayaa in adeerka Beeldaaje ninka hal qodob buu ku eedeeyey: maxaad idinku isu dagaali weydeen haddaad beesha Hawiye tihiin, dowladdii federaalka kasta ee timaadana ula dagaali weydeen? Dooda Beeldaaje intaas ku salaysnayd.
Waa aniga wey aan falanqaan lahaa ninka laga hadlayo.
Aan dhamaysto.
Bal sug ha dhameeyo, bal sug ha dhameeyo. Ha dhameeyo.
Mooha iyo waa soo marteen falanqada, u daaya raggaa kale aan
Maya, Cornel, madaxweynaha baan su-aal weydiinaya.
Ah, waa weydiin kartaa.
Bixiyey libin buu bixiyey. Marka haddii dooda ahayd war Hawiyow maxaa isu dagaali weydeen maamuladiinna?
Motriba waxa lagu yiri ma oran dee inaad
War muud galda.
AK baa yiri saaxiib.
War reer Puntland kana jilicsanaa horta maxaa ka taqtaqsinaya?
Inaadanu ii kaaji bal horta aniga dhib male, anaaba
Celiya dee, maxaa ka Su-aal weydiinaynaa haddii ilaa xamili kalan golaasha iskaga dego.
Hay, sii daa.
Dooda inaad arkay waxay ahayd wiilka maxaa maharti war beesha Hawiyow ilmaha rayaalo maxaad idinku isu dili weydeen dowladdii Soomaaliyeed ee timaada federaalka ninkii la keenaba dirya Daarood iyo Haweene ku doon ha noqdee, isagana maxaad ula dagaali weydeen oo maxaad u noqon weydeen? Doodaasi marka magar buu ka helaya inaad arkay mise waa lagaga helaya? Waa ka baxay.
Okay, waayahay. Doodaa waxaa laga rabaa ninka la weydiiyey su-aasha oo la hordhigay inuu qodobeeyo oo uu ridiyo baa laga rabay, waa haddiiba ay jirtaba. Macnaha eeg dooda maya, foydka waa layga badan yahay, laakiin aniga ra'yi aragtidaydaan dhiibanaya. Waa ogahay in layga badan yahay, laakiin aniga si eeg waa aniga aragtidayda.
Maya dee.
Waa aragtii gooni.
BHO hadal quruxsanaan iyo dee isku aadin haddaynu rabno.
Anigu waxaan ka hadlayaba oo balance garaynaya waxay tahay labada nin nin waliba dooda dhumucda ay lahayd.
Waa Beeldaaje waa hadal hufnaa waana hadal waana hadal qurux badnaa Laakiinse haddaynu rabno dee ficilka inaynu baasha ka raacno.
Korneel, hadalkaaga cadeysi naga daa, ha ku sii rafanay. Aduu qodobkaagii iyo doodaadii meel baa geysay.
War madaxweyne, ma
Ma ku rafanayo, ma ku rafanayo, caasha wajuud.
Waa
Xataa kuwii aniga doodeeda ku qancay kalarkaa lagu dhegan yahay, dhibaata haysata raggan.
Maya, horta dee waxaan horta eeg.
Wallahi waa ku
Maya, horta waxbaan idiin sheegaya, eeg, i dhegeysta day. Eeg, anigu waxbaan qiimeeyaa dooda, waan dhegeysanaya, golahana waa hayaa nin walba bointiga uu ka hadlayo iyo qaabku u doodayo. Marka Beeldaajo la yidhaahdo dooda uu soo bandhigay iyo ninka kale dooda uu qaatay un baan anigu barbardhig ku samaynaya, comparing. Laakiin labada dhinac marka la yidhaahdo, dhinaca uu ka socday waxqabad uu ka socday oo dowladda federaalka uu ku matelayey iyadaa miisaan culus oo miisaankii cusleed muusan soo qaadan, sidii la rabayna uma doodin. Waa marka si xaqiiqa loo hadlo. Laakiin ninka Beeldaajo la yidhaahdo isagoo dooda dhinaciisa culaysba ha dareemo, wax kasta dhexdiisa ha ka jirto, si kasta waxay u jiraan, haddana qaabku u dooday oo u qodobaysanayey oo doodiisu miisaan u lahayd oo u tafaftirnayd iyo ninkan waxqabad oo anigu aan isku gruub nahay.
Dooda uu soo bandhigay labada waxaa cuslay dooda uu soo bandhigay waxqabad. Waa aragtidayda, walow layga badan yahay oo haddii food la yidhaahdo intiina meesha saaran aad iga badantihiin, laakiin aniga sida saxda ah oo aan wax u arkay, lianna waayo bointiyadii muhiimka ahayd oo la eeg bointiyadii ugu muhiimsanaa.
Madaxweyne Cabdinaasir Cabdinaasir baan yaa soo qabo.
Waaya iikaadi, bointiyadii ugu muhiimsanaa ee waxqabad la rabay inuu ka hadlo oo uu dul istaago muusan dul istaagin, balse jifo ahaan buu ninka u abbaaray. Eeg, dooda dhan waxay isaga kaga dhacday mataqaanaa. Bahashi intuu hoos ula dego jifo ahaan u karbaashay, laakiin waxaa laga rabay dooda mataqaanaa sida ninkani u weerarayo inuu isaguna weerar celis intuu noqdo, dood la egna uu hordhigo, maadaama isagu dowladda federaal iyo Puntland marka la yidhaahdo federaalka dhibco wadata, laakiin dhibcihii haddaadan soo bandhigin oo bannaanka keenin oo aadan ku doodin oo lagaa tirtiro, macno ma samaynayso, leanna doodii waa lagaa helaya si kasta oo ay u muuqdaan aragtida. Marka anigu dooddaa waxaan siiyey Beeldaajaan siiyey, maadaama uu qodobaystay si toosa, waana aragtidayda. Waayahay.
Gudbi marka second, qofka secondkaasi.
Waayahay, soo dhawow qusul baa iskale.
Qunsulka. Qunsulka.
Haa.
Qusulka iskale.
Wareedhe madaxweyne, dee moogtahay wixii waa iska dheeraatay. Mudka madaxweyne mudgal.
Waa kuu galaya, daqiiqadaan ku saaraya.
Haye inaad haye. Haa, niman waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Meesha falanqaa taalay. Falanqadii halkaa taalayna dee sida la sheegay, anigu hadda waxaaba oran karaa korneylkuna waa isdul taagay, walow dee sidii aan ka filayay si aan ahayn uu dhigay. PH na haddeerna isaguna si fiican buu isku dul taagay. Nimanyo, meeshaan dhibaatada taallaa waxay tahay nimanka aan tolka nahay oo Maxamed Harti focuska iyo diiradda ay leeyihiin baa hal mar within second laga duwayaa. Soomaalida waxay tirahdaa candhuufta walaalku waa caano, walaalkaa ku candhuufay candhuuftiisu waxba ku yeeli mayso.
Maxamuud. Maxamuud baa Dabcan Maxamuud baa ula jeedaa.
Eekaadi, ha iikaadi. Boqor soo dhawo, ha iisoo.
Maxamed baa dhahday.
Ula jeedaa.
Maxamed Harti aan sheegaya.
Waa Maxamed.
Maxamed Harti, ha may nimanka maxaa Harti oo aan tolka nahay baan sheegayaa oo Majeerteen. Meesha falaqaa taalla waa u jeedeen. Hal ibliisa oo suuradda insaanka isku soo ekeysiiya baa meeshaa joogay. Dee caawa oo dhan baa halkaa lala doodayey. Saddex jeer baan waxaan soo hordhignay su'aalo soo hordhignay. Hal mar su'aalihii la weydiiyey kama uusan jawaabin. Mar walba wuxuu nala aadayay Cali Salebaan baa halkan ka dusay, Dishiishaa halkaa maray, Siwaaqroon baa halkaa sii socday. Dee falanqo ma ahayn lama oran karo. Marka nin waxaan u jeeday caalwaayaan u jeeday. Falanqaduna de mar walba hal dhinac lama wada aadeen, awalba hal dhinac la aadeen, laakiin nimankaas aanu tolka nahay oo Nabadoon iyo ay ku jiraan iyo AK iyo nimanyow, si aan diiradda iyo focuska la idinka wareejin, dhowr jeerna waa idin arkay. Aaladan wax badan baa joognay. Nimanka halkan jooga wax kale uguma badiso, iskama ka celin karin, waa ogtihiin. Rag hadli kara ma ahan, waa wada afgaroocyo. Marka si ay fursad inoo ka dhex helaan, innagii baana lakaga dhex faa'iidaysanayaa. Bal hadda wiilkaa Warsangeli hadda hadduu wax kasta ku dhaho oo dooda si kasta kaaga rogo ama kaa Dhulbaanta kaaga rogo, no mood inta ka gashid shaydaankii halkan kuu joogay maxaad ugu socon weydeen? Nimanyo, waxaan rabaa inaan insha Allah hadda kadib, Nabadoonow, inaan hadda kadib diiradda nala ka bedelin. Meeshaan narrative iyo cadaawad aydan fahmi karin oo fog baa la abuuray, annagii baa la iskeen tusay. Meeshaan niman Hawiye ah, nin Hawiye ah iyo nin Daarooda falan meeg qaatay meegoodii. Marka adigu kuwa Daarood dee meeshay rabaan bay raaci karaan, adigu qofna khasab kuma lihid, laakiin adigu falanqadaadii inaan lagaa leexin oo sida ay tahay u abaartid weeye. Intaasna waa intaas iga tahay dardaaran. Nimanyo, nimankan dee niman dowladnimo ka aradan weeye. Ninkaa hadda waxqabad la yidhahdo wuxuu kasoo jeedaa maamul ahaan, wuxuu kasoo jeedaa maamulka la yidhahdo Hirshabelle. Hirshabelle hadda waa ogtihiin de awalna dowlad ahaan bay u baaba'day, haddana magac ahaan bay inay usii baaba'do baaba dhici kartaba. 24/7 waxa uu falanqaynayaa maamul ligiisa ah oo la eg oo Puntland la yidhaahdo. Hadda caawa qolkiisa saddex jeer buu wuxuu falanqaynayey ciidamo madaxweynuhu uu gobollada u kala magacaabay buu falanqaynaya miiska u saarnaa. Nin isaga xildhibaan oo ah oo adeerkiisana ah oo la yidhaahdo Xaadoole baa hadda ka hor waxaa loo magacaabay, waxaa lagu soo daray golaha wasiirada Hirshabeelle. Xilliga Soomaaliya waa taqaanay, dadku duhurkii bay seexdaan. Casarkii buu soo kacay, suu wuxuu soo kacay isagoo golihii liiska Ku jira Hirshabeelle shir jaraa'id buu qabtay. Ilaahay inkaar idiin keen, anay been igu dhaari haayaan oo Ilaahay iga sarreeyo waa la heli karaa. War hay sharafta ha iga dilinuu yiri. Marka waxaa sidaasa buu ka soo jeedaa. Waxaa kale oo rabaa inaan idiin sheego oo waqtiga uga faa'iidaysto, odaygii waad ogtihiin, xilliga Ramadaanka ahayd khamriga ku afuriyey Boqor Buurmadow, waad garanaysaan magaciisa, cidna idiin sheegi mayso. Ninkii khamriga ku afuriyey boqorka, Cali Najaas, maanta isagoo cabashaabaa u jeedeenoo boorar wata. Shalayna waxaa uu fidwoonayey.
Waayahay, waa kaa Dhacday Qusulo, waa kaa dhacday. Dalmar baan
Inaad inaad hal daqiiqo dar, hal daqiiqo dar, inaad hal daqiiqo dar, hal daqiiqo dar, hal daqiiqo dar.
Waaya, sii
Ha, shalayna wuxuu fadwoonayey in Puntland iyo Jubbaland la weeraro. Maantana isagoo victim ah oo kaar boorar wato, boorar ar dhulkaygiyaa loo socdaa, ar qoomka sidaasamaan maanta 4 saac waxaan kala doodanay, war Puntland baa usoo socotaan, 5,000 oo ciidana isku keenteen, war Ruunirgood meel noogu sheega, Masjid Alguduud meel noogu sheega, Aadan Yabaal meel noogu sheega. 5,000 oo adiga aad deegaanadaadii wax kaga qaban weyday, cidda aad wax kaga iskaga celinaysa ama wax kaga qaadaysa yaa weeye? Waa ka jawaabi waayeen. Mar walba oo su-aashii lasoo hordhigo, meeshaan mid Cali Saleebaanaa ka degay, mid Ciise Maxamuuda hadda sii socday. Dee falanqad noocaasa marka inaan inagu aan waqti iskaga lumino, dee waxba soo kordhi mayso. Midda kale waxa uu yiri nin kale korneyl saaxiibkay, ha inaan waqtigu yaraa maa waqtiga naga diiday.
Waayo, may, waa kaa dhacday. Ragga kale afar afar baan siiyey, adaanba daqiiqad kugu dar.
Wareedhe, maadi siiso aniga.
Waa kugu soo xijinayaa nabadoon uu Dalmaraan siiyo maadaama uusan hadlin, markaasaan kuu keenayaa. Dalmar, ma joogtaa?
Haabti, waan joogaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, buuq baa yara baxay. Horta dee waxaan u malaynayaa doodu dhexdana waan ka soo gaadhay, haddaana khaldanayn kornayl baa ka hori keenay markaan wax yar daqiiqada joogay, laakiin intii aan ka soo gaadhay baan wuxuun ka taataabanaya. Falanqaynna way ku dhex jirtaa. Marka wuxuu dood furanay tahay, marka falanqayn la gelinayana yara inaad wax isku yara qooshataad u baahan tahay, laakiin wixii aan ka tegi kara waa meesheeda. Mid horta waa sida aan dareemay Puntland iyo bay dooda ku salaysnayd iyo federaalnimo bay dhex taalle. Inkastoo haddana la soo dhexgeliyaan arkaya nabadoon oo leh haddaanu iyaga la hadli lahayn kuwan sokeeyaha baan khaatiyaan ka taagannahay. Taas hay dambayso. Ha yeeshee reer Puntland dee dood baa kala dhexaysa federaalka. Doodda federaalka kala dhexaysana waxaa qurux badan inay si toosa u wajahaan. Haddii markaas iyagu gar leeyihiin iyo haddii iyagu gar daran yihiinba, waa dood u muuqanaysa mar kasta inaan la qabiilayn ee ay sideeda u wajahaan. Qof iyo labo iyo qof meel ka maxaan kuu sheega ka bahalkeeyena waxba yay ka caban. Ha yeeshee waxaan u malaynayaa haddaanan khaldanayn erey hadda kornayl uu yidhi baa doodaasoo dhan si baraxan u hor istaagaya. Maxay tahay? Ma garanaya ninkii hadlay, laakiin nin buu yidhi doodaada waayaha ka hiilinaya. Waa run. Wax fara badanaad maanta ka cabanaysaan. Waxaan u malaynayaa doodo badanoo idiin saxmi lahaa dee idinka iska qarribay. Aan intaa uga tago, iyay hadda dee sidii nabadombe uu filashadiisu ahayd yuu odhan waa ii garab gorayeynaysahay. Midna waa qolada dowladda federaalka u hadlaysay hadda wuu degaye waxqabad si guud aan uga hadla maadaama aanan shakhsiyan u abbaari karan uu maqan yahay. Waxbaa doodooda dila ama qof kastoo federaal u hadlaya waxbaa jira sideedaba garta lagaaga helo. Hadday mar kasta ereyga annaga la isticmaalo wuxuu burinayaa 100% waxa aad ka hadlayso. Ma aha ereygaasu dadku si xun bay kolley wax u soo qori doonaan, laakiin xaqiiqada waxa weeye markaad federal level ka hadlayso ereyo mamnuuca baa jirta inaad isticmaasho. Hadda anigu waan odhan karaa marka Waqooyi Bari u hadlayo, qofka Puntland u hadlaya waa odhan karaa, ka Galmudug u hadlaya waa odhan karaa, laakiin adigu mar haddaad federaal u hadlayso ereyga annaga ma isticmaali kartid, mamnuuc bay kaa tahay. Waa inaad ogaato maamul goboleedka luuqadda loogu hadlayo iyo federaalka luuqadda loogu hadlayo waa inay kala duwan tahay. Laakiin dadka yaa dowladda in badan ka fogeeya waa qof kelmadda annaga ay iisi la tahay. Waanu idin soo qaban, waanu idin dili, waanu idinku duulin. Dee waxaa kugu filan in lagu dhaho adoo aya ah. Marka waxqabad iyo ragga badana dowladda u hadlay ereyga annaga ka saara meesha.
Ama labada
Waxaasoo waxa dooda looga helay aan sheegayay moog.
Yo, absolutely, ha. Yani wuuba kaa helayaa qofku automatically. Waa haddii qof aad garyaqaan tahay, ma aha yani Soomaalidu garta wax badan kama taqaano, waxay iska yaqaanin TikTokana ku af Soomaaliga ku barteen. Ma aha hadda inaan wax qabad ka hadlayo, laakiin rag badan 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 federal level markaad ka hadlayso waa inaad u aragto qofka aad la hadlayso qof wax kula leh. Laakiin haddaad tidhaahdo waanu kugu sidooni, waanu kaa awood badannahay, Turki baanu wadanaa, annaga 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 annaga, dee walaalle annaga looma isticmaalo. Qaran Soomaaliyeed baan u hadlaya iyo annagu way kala duwan yihiin, xitaa haddaad qofka neceb tahay. Taana aan taa uga gudbo. Ta hadda uu ka hadlay Nabadoon ee ah qolyaha Dhulbahanta iyo qolyaha Warsangeli baanu khaati ka taagannahay ee erey saas u dhigmayey. Inaadeer wax fara badan oo dooda oho innaga ina dhex yaalla oo iska soo maaragtay raggu meelahaas ku qaqabsado, dee federaalka iyay kaaga qasmin. Weliba reer Puntland oo Cabdinaasirna waa ujeedaa, yay idinkaga qasmin. Nimankaa dood baa idinkala dhexaysa. Dowladda Soomaaliyeed waa lagu jira, adaa ku jira, anaa ku jira, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku wada jirta. Markaad jahada aadaan yay idinka khaldamin waxba. Reerahan iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Waqooyi Bari waxa ha ku soo laalaabanine. Ereyga kornayl baan mar labaad ku soo celinaya, waayaha idinka helinaya, waana waxaad idinku qarribteen. Waxaa idinka dooda, waxaa idinka helinaya mar walba midi aad idinku halkaa daabkeeda qaban lahaydeen aad afkeeda qabsateen baa marba ku saraysa. Waa mahadsantihi.
Taa.
Wey.
Beeldaaje, dee adigu doodaad gashay, ninkii dooda qaatay baa tahay.
Haye haye.
Wey, bismillahi Beeldaaje, anaa afkaaga ku hadlaya, adigu waa dooday, doodina adaa adkaaday. Waxaan wax falanqaynayaa xabad garan maaya. Midda kale, qof Dhulbaanta iyo qof Warsangeli inuu falanqo ku siiyo ha ka sugin. Waxaan ka yaabay laakiin qonsulkana waa qaadanaya hadalkiisa, qonsulkana waan eere muud gala.
Oo Maxaa nabadoon oo miyuusan
Inaad hadda muud gala, waa la kaftamaya.
Ninkaasi hadduu qaabka u hadlay.
Wareedha muud gala hadde, annaga nagu soo Hadhow iga daba qaata hadda khalad yahay.
Nabadoon. Madaxweyne, annagu fiiri.
Nabadoonow, laakiin dee Corneyl iyo PH waaba Si fiican.
Meeg uma aanu iman meesha annagu, meeg uma aanu iman.
War may ka hadli maayo anigu.
Waa degaynaa annagu meeg Niyo dhegeyso.
Waa sida reality-gu yahay wey. Reality-gu yahay.
Nabadoonow, nin odayaa tahay, nin weyn tahay, dooda abba Warsangeli iyo Dhulbahante waxba ima siinaya.
Inaan muud gala wareer cidna ma caayin anigu, cidna ma caayin.
Warsangeli Dhulbahante meeqaa kula socda?
Waryaa waxa siintaada war muud gala.
Cawlina waxba ima siinayaan.
Nabadoon mid waa lagaa garleeyahay.
Wareer muud gala.
Hadalkaaga toosi.
Waryaa naga aamusan.
Meeshan falanqadu waa furan tahay, ciday rabaan bay siin karaan.
Nabadoonow, dee bahashiiba waad ku ciyaartay.
Bal iisoo bilow inaad iisoo bilow.
BH iyo Corneyl iyo Dalmar iyo
Nimanka waa kaa qabanaynaa, waa kaa
Dadkii carruurihii iyo naagihii la caytan jiray iyo annagii la kala garan
Nabadoon markii la arko ba la wada qaylinaya.
Maya.
waayey.
Nabadoon, horta balukaada Warsangeli anagaa la hadlay nabadoon.
Waxba ha ila hadlin, muud galniyo adiga laftaada.
Falanqada way leeyihiin qoday rabaan, laakiin adigu ra'yigaaga ka dhigo.
No bahasha meesheedaan dhiga anigu way leeyihiin haa. Maya, way leeyihiin, laakiin bal aad inta hadashay oo dhan inta hadashay oo dhan annaga na
Maya dee maya nabadoonow, inaad bahashaad wado.
Bal nin wadankii qasay ha iisoo bilow waaye iisoo
Laakiin dee hadda Corneyl iyo BH iyo Dalmar iyo
nin muud naga galde miyaa ku cayna galmuud muud gal.
dood dad Maya dee adoon bacaysamin, dee dooda hayna ka diline meeshay leedahay abaar.
Inaadeer hadde dooda anigu ma duwin, wallahi inaana duwin, laakiin aniga hadalka cad baa laga hela, wax ma sarbeebo. Aniga Nabadoon baa la yidhahdaa. Ma jeerteen markaan ku dhex jiraan runta u sheega alla baa Warsigelaya Dhubaante. Eeg, hadda qunsulku waa ila hadlay, wuxuu yidhi inaan yaan lagu jeeda, waa sax, laakiin waxaan ka yaabay qolalka waxaan tagaa waaweyn, qof Hawiyaa baa la kaftamaysaa, mid Dhulbaanta Warsigelaya kaas ku soo tuuraya, xaquma le dee, maxaa ka galay iyaga? Dood annaga iyo Hawiye noo dhexaysa ha soo dhexgelinin. Waxaan maxay ahaayeen? 100 jeer baan nagaa idinkaga, maxaa idinka galay idinka? Haddii kale istaaga idinka ridina, tubada idin raacayna, waana ooyeysaan, hadalkana ma xamili kartaan sidayada waysnaqaan moogta. Hogay baaye, nabadoonka qabta, nabadoonka waraa dhegeysta. Nimankaa Hawiye waa niman wax naga dhexayaan annaga, idinka waxba idinkama dhexayaan. Waqooyi baa tihin idinku, ismana taqaanin. Annagaa awalba wax ka ridan jiray, annagaa ma allel reerkana soo raaca waa Mareexaan. Wixiina kale dad masaakiinaa tihiin. Wixii yimaada haye waa ku raacay, Siyaad Barre waa ku raacay, Sayid Maxamed waa ku raacay, ayeeyo Waali waa ku raacay. Idinka alif wax male baa tihiin, alif wax male, cid wax idinma weydiiso. Walaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, marmar Hawiyaha dhaama caqligooda nimanka. Waa kuwan Hartiga, ma kuwan Hartiga moodaya igu maxay ahayd gabay argabaga ayaa i haya. Eeg ilma adeerayaalow, markaanu Hawiye is haysano, aniga hadda Iidoor iyo Dhulbaanta markay is haystaan aan qol saarahay, Dhulbaantaanu heliya, waa laba reer oo isneceb oo dagaalamay. Maxaa idinka idiin diiday sida Nabadoon dhiiggiisa doqon yahay, doqontooda dhashay biijada leh? Maxaa idiin diiday? Eeg, raganimadu waxay ku jirtaa aniga qofba qofku iga xigaan taageersana. Cabdullahi Yusuf baa wuxuu oran jiray baa layidhi, qofba qofku iga xigaan ka jecla.
Markay Daarood joogto, Daarood baan jeclahay. Markay Daarood oo dhan joogto, Harti baan jeclahay. Harti markay joogto, Majeerteen baan jeclahay. Majeerteen markay joogto, Cumar Axmuud baan jeclahay. Faarax Shirco baan si eeg. Qofku waa inuu karti iyo raganimo leeyahay. Qof baa isaystaan Hawiya, waa qolalkoo dhan baan ku arkay dabcadda. Mid Dhulbaanta kaa isku qarxina. Hadda ninkaa waxaan u caayayey ka kelmad Daarooda baan isticmaalay. Daaroodka noo dhig buu leeyahay. Soo niman Hawiye maaha, waa niman aan simannahay, waa Irir Samaale. Maxaa idinka galay? Maxaa idinka dhigay? Wuxuu yidhi Baaris baa gubanaysa, maxaa kaaga ka dhisha? Hadda kuwan ma jirto inuu qolka saro ila yaaban. Ilma reer anu runtaa sheegaa dee. Anu nimankan waa tolkay. Haddaanan anigu runta u sheegay, yaa runta u sheegaya? Wax qariya mayaha ku caddayn hadalka isteegaan ka ridaya iyaga iyo aabbahoodba. Maxaa aniga igu kalifaya intaan qol ii door tago oo Dhulbahanta iyo iscaayaya inaan idhaahdo anaa Dhulbahantaa ii doorow sanama bish iyo sanama bish ku dhalay? Maxaa keena? Sababtu maxay tahay? Waa dhiigga iyo dadnimada qofka Majeerteen ku jirta wey. Waa tolnimada qofka Majeerteen ku jirta. Laakiin wax dhuuni raaca oo baktiya oo hadba meesha ay ka wax beris ka bisidi ama qaadiyaal raacaya oo adigii ku caayaya oo tuubada kuu raacaya.
Haddana wadada meesha dood baa taallay mayg ma oolin.
Miyaan dhameeyey?
Dee may mayg baa qaadanaysa inaadan dood weeyaan mayga iga dah.
Haye waaye hoos baan uga dhacay. Waaye waaye suldaan suldaan haye suldaan haye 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 waa dabcinaya, waa dabcinaya.
Dee wixii intii badnayd ba qaaday faraha ka qaateen maxaa u istaajinaysaa?
Waaye ilmaa real marka waxaa la rabaa waxa weeye.
Baa dibcinaya dhamaysta inta ku waartay niyo.
La ooyaya nabadoon wallahi, oo haddii xataa mayg noqoto maxaa qaadi kartaan? Nabadoon baa u bareeri kartaan. Toddoba isku soo raacdaan Dhulbahanto, toddoba nabadoon aaway, nabadoon aaway, nabadoon u sheergaray. Hadda kuwii idabageli jiray istaagaa ka wada ridaa. Habeenkii ugu dambeeyey macaa kii qolka lahaa waa igu goobtay, macaa kii qolka lahaa kan BH 2 bilood baan ka maqlaa qolka. Saas mid baa dheg, hadda dheg way go'anta.
PH ma Dhulbaanta?
Dheg may, waa Warsageli, Warsageli Dhulbahanta waa igu goobteen habeenka, adu ma joogin. Dheg hadda laba dhegood baa i go'an, suulka far baa i go'an, suulka lugta mid baa i go'an. Habeenkaasi cuneen. Eega ayagoo dhaa inoo qabta, eega keligiisa inala jooga, isu celiya hooyayga ba'ayay. Waryaa dhegeysta, aniga nabadoon bale runtaan idiin sheega, Majartanka idinka gabanayo masaakiinta maahe. Hadalkaygu waa clear. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadnimada gabadha Majeerteen inay idinkeeda ku jirta waa gabar iyo raggiina isku
Waa ka dhacday, waa ka dhacday.
Waayahay, waayahay, Nabadoon waa kaa dhacday.
Qaato. Maya, bal aan qaato. Cabdinaasir, waan kaa horumarayna adeer.
Beeldaaje laba kelmadood, laba kelmadood.
Beeldaajiyo adaa qaadanaya.
Beeldaaje
Beeldaaje.
Adaa qaadanaya.
Korneylka laba kelmadood
Maya dee anu weli ma qaadan dee. Ninka
Maya qaado.
Arkayo laba kelmadood aan kaa horeeyo.
Ekaya waa qaadatay, waa qaadatay, waa uu kuu dhiibay be.
Dee maya, waa laba laba maray aniga hal.
Notrip ka daba qaadatay.
Maya, madaxweynaan rabaa hal erey inaan weydiiyo. War madaxweyne abti.
Ay waa Dalmar waa qaatay, kelmad baan dhahaya.
Maya, maya, ma qaadanaya anigu.
Ukaadi ekayo dee, ukaadi landheere waa hadashay, waa waan kuu keenaya. Korneylkaan u dhiibaya hal kelmad ha yidhaahdee hadal mar.
Ah, Dalmaro su'aashaada weydii, su-aashaada weydii.
Maya, madaxweyne. Maya, waxaanun ku weydiinayaa abti, dee hadal ninka nabadoon hadalkiisa waad maqlaysay, hadallada iyadii aniga iyo Corneyla waad maqlaysay. Meesha ma annagaa khaldannayoo dee laba reer baa wada hadlayey, raaligelin baanu bixinaynaa, hoosna waa taabanaynaa, mise nabadoon meeshan uu la maray iyo waxaanu ka hadalnay baan islahayn? Intaa unba kaa rabay.
Maya, nabadoon reer kuma waxaan sheegayaa Beeldaaje iyo ninkii hore doodoodii unbaa falanqa la geliyey. Beeldaajena systemka Puntland la yidhaahdo ku doodayey afkiisa. Ninka la yidhaahdo waxqabadna dowladda federaalka afkeedu ku doodayay. Marka reason qabiilba ma oolin, laakiin dee odaygu nabadoon waa iska taqaanaa ku qaata oo nabadoon baashu waa la
Aad iyo aad.
Dooda anaga iyo nimanka maxaa war ilaahay miyuuna ka baqayn?
Maya, Cornel shantiisa saar.
Ah, marka iidaa marka iidaa
Maxaa nimanka dowladnimada Hawiya qabiil baa laga wada hadlay.
Walaaloba Cornel shantiisa saara, Cornelka shanta saara, aan dhegeysanay baasha iyo lawaalin.
iidaa Halkaa ii dhig. Iyo warta waxaa jiray meesha waxaa ka dhacay, annagu dood waxaan dhegaysanaynay Puntland iyo federaalka oo doodaya. Halkaan aan wada fadhinay, Puntland nin baa matelayay, Beeldaajo ahaa, federaalna nin baa matelayay oo waxqabad buu ahaa. Adiga qabiil iyo waxa laysla marmaro, ha laysku laalaabto. Nabadoon wuxuu yidhi way isku soo dhex tuurayaan markay arkaan annaga iyo Hawiyo wada hadlayno. Falanqa annagana loo keenay, falanqadina doodii labada nin, ninkii yidhaahda xagga iyo xaggaba dee ninba aragtidiisu baxay. Hadeer ka hor baa annagoo Kismaayo joogna baa niman Ogaadeena waxay dhaceen gaari Dhulbaantay ka dhaceen, ragna waa ku laayeen, Afmadow bay la tegeen. Hartiga iyo Ogaadeenkuna markaa weli ma heshiin.